Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa si toosa loogu magacaabayaa xil sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaabayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo sanad ah oo uu warwareejinayay Maxamed Xuseen Rooble waxaa hadda u go'aansaday inuu iska sii jeediyo, islamarkaana uu xil uga magacaabo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Rooble ayaana go'aankii ugu dambeeyey laga qaadanayaa, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in si walba oo ay noqoto uu si toosa xil ugu magacaabayo. Haddaba maxaa laga yaqaanaa xilka uu rajaynayo ama waayihii dambe uu baadigoobayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Maxaase sababay in xilkan loo magacaabo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta xilkan uu siiyey iyo caqabadaha kala duwan ee muddo sanada horyaalay Maxamed Xuseen Rooble iyo sida hadda uu doonayo caqabadahaas inuu uga wajaho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad kursiga uu ku fadhiyey waxaa si toosa loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaana waxa uu ka guulaystay odayaasha dhaqanka beesha Cayr oo ka diiday in kursigan la siiyo xubin ka mid ah dadka ay aadka siyaasad ahaan isugu dhow yihiin. Mid ka mid a jifooyinka kursiga iskale iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo kursigan la baadigoobayey Cali Yare Cali ayaana u muuqday inay ku guuldaraysteen kadib markii ay ka soo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud, guddiga doorashooyinka ee Xamse magacaabay iyo madaxweyne Qoorqoor oo garab siiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankee NISA, in kursigan uu si toos ah u qaato islamarkaana uu garbaha u saarto. Ciidamo aada u tiro badanna dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay geynaysaa wadamada Uganda iyo sidoo kale Eritrea, halkaas oo dowladda federaalku ay sheegtay in loogu tababarayo ciidamadan islamarkaana ay noqonayaan kuwa soo qaata tababaro adag oo dalka iyo dadkaba anfaca. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muddo sanad ah baaga muddo iyo camal la-aan ku ahaa inta badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, muddadaasna si toosa u baadigoobaya in xil uu ka helo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa hadda waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay xilka rasmiga ah ee uu siinayo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana xilkan uu muuqdaa mid si weyn waayihii lasoo dhaafay uu u baadigoobayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse ay jireen caqabado kala duwan oo ra-iisul wasaaraha horyaallay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowr jeer waxaa loo sheegay in loo magacaabayo xilal sare, balse xilalkan waxay u muuqdeen kuwo marba mar ka dambaysa madaxweyne Xasan Sheikh uu ka shakinayay. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa xitaa mar u diiday Maxamed Xuseen Rooble inuu gudaha u galo madaxtooyada Soomaaliya. Mar xubno ka tirsan beeshiisa oo ka agdhow madaxweyne Xasan Sheikh arrinta xilkiisa ay kala hadleenna, waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble inuusan ahayn siyaasi lagu aamini karo xil sare, islamarkaana ay mar walba fududahay in cid kala kaxaysato ama lagaa hor keeno, isagoo tusaale usoo qaatay in isagoo ra-iisul wasaaraha dalka ah laga hor keenay madaxweynihii isaga magacaabay. Arrinkan wuxuu noqday caqabad muddo hortaagnaa Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddo 6 bilood ka hore waxa uu dalbaday in loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta, balse waxaa si cad dowladda Imaaraadku ay u diiday in loo magacaabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaas isku dayey inuu u magacaabo safiirka Kenya ee magaalada Muqdisho ama safiirka Soomaaliya ee waddankaasi Kenya, balse tallaabadaasina ma suuro gelin, walow aan la xaqiijin sababta rasmiga ah ee diiday in madaxweynuhu uu safaaraddan u magacaabo Rooble. Hadda xogihii ugu dambeeyey la helaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu ka soo dhammaaday magaca Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu doondoonayo inuu u magacaabo safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa la rumaysan yahay in isbeddel lagu samayn doono marka la fiiriyo safiirka hadda ku fadhiya ama hogaaminaya safaaraddaasi ee Soomaaliya oo si toosa ay iskugu dhacsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xitaa mararka qaar baraha bulshada ka weeraray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma uu soo gudbin magaca rasmiga ah ee Maxamed Xuseen Rooble oo noqonaya safiirkiisa waddanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa u muuqdaa in si toosa meesha uga saaraya wax walba oo la xidhiidha dalabaadka ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba waxaa la isweydiinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku doortay inuu noqdo safiirka Qatar Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu waayihii lasoo dhaafayba baadigoobayay inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee waddan Khaliijka, waxaana si toosa uu dalbaday dowladda Imaaraadka Carabta. Balse dowladda Imaaraadku iyada ayaa si toosa isaga diiday wax walba oo la xidhiira in loo soo magacaabo Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaana tallaabadaas ku sheegtay inay meesha ka saarayso wax walba oo la xidhiira in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu saameyn ku yeesho siyaasadda dalkeeda ama uu fahmo Imaaraadka iyo qaabab kala duwan ee u shaqeeyaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Maxamed Xuseen Rooble ku shaqaysatay maalmihii uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isagoo ku cusub siyaasadda iyo hogaaminta ayay xafiiskiisa u gacangeliyeen lacago kala duwan, taasoo sababtay in Maxamed Xuseen Rooble uu qaado tillaabooyin kala duwan oo lacagahaasi uu saameyn ugu yeelanayo, islamarkaana uu meesha kaga saarayo wax walba oo la xidhiidha lacagahan iyo sidoo kale isticmaalkooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaana hadda dhowaan la filayaa inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee waddanka Qatar, walow aan loogeyn dowladda Qatar sida ay u aqbali doonto inuu isagu noqdo safiirkeeda. Kursiga uu baneeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaadna waxaa si toosa loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kursigan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray loolan adag, waxaa baadigoobayay dhowr xubnood oo loo arka siyaasad ahaan inay saameyn leeyihiin. Waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo kursigan u baadigoobayay shakhsi ay si qaraabo dhow yihiin oo isxigaan islamarkaana saaxiibo dhow ay yihiin, waana ninka hadda ku guulaystay ee Elyaas Sheekh Cali. Waxaa sidoo kale kursigan baadigoobayay Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, islamarkaana soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana loo arkayey inuu ahaa ninka ugu cadcad kursigan. Balse wax walba waxay isbedeleen markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya Mahad Maxamed Salaadba ay si toosa u taageereen ninkan lagu magacaabo Elyaas Sheekh Cali. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali ayaa u muuqday inuu garab ka waayey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, marka la fiiriyo siyaasad ahaan inay aada isku diidan yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana odayaasha dhaqanku ay tahli waayeen oo awoodi waayeen inay u meelmariyaan Caliyare Cali wixii ay u filayeen oo ahayd inuu noqdo xildhibaanka ku matalaya golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mahad Salaad ayaana u muuqda in halkaas uu geystay xubin isagu waayihii lasoo dhaafayba uu si toosa u danaynayey in kursigan uu ku matalo, islamarkaana uu booskiisa si toosa u bedelo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay ciidamo badan inay geysanayso waddamada Eritrea iyo Uganda. Ciidamadan ayaa waddamadaas loo dirayaa, waxaana si toosa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ugu muuqataa ciidamadeedu inay noqonayaan kuwo qaadanaya tababaro siyaabo kala duwan loo siinayo. Waddanka Eritrea ayaa markii labaad noqonaya u tababaro ciidamo Soomaaliya, halka Uganda la filayo ciidamada loo diraya inay noqdaan kuwa booliska ah, halka Eritreyana ay noqonayaan kuwo militariya. Dad badan ayaana isweydiinaya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamada Eritrea dhaleecayn jiray hadda uu ciidamo ugu dirayo. Warka Warqaba TV-na waa intaas.